Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan mee? Axmed mee? Asalaamu calaykum. Macan Cabdiraxmaan, Axmed Cabdiraxmaan baa. Wanaagsan tahay. Adaan doonayn inaan kula hadallo. Waan ku yara baana. Cabdifitaax qaraac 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 uu joogaa ku dhe. Xagga ha ka soo galay. Wuu shakisan yahay iyaguba waana sidee. Ya.
Maxay dhahaan? Maxay yoolkeeda haystaa?
Waxaa yoolkan ida haysa.
Maya, hadda iskuulkiisaas, dugsigiisa, madrasadiisaas xeraysatay. Arrin qurasan yahay, suulkiisii saxiixiisu saaran yahay aragna.
Muudka, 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 muudka. Asalaamu calaykum. Waa cantiin. Miyaad i duubaysaa? Mayo, maxaa?
Garab.
Ma tihid adiga miyaa?
Telefoon horta mar xareysanaya.
Telefoonkaygu de wii xaraysan yahay, waxba kaama duubayo.
Madarasadan waxbaa ku jira kaamirada iyo madarasadan something something wallah.
Horta safe ma tahay? Anigu waan wallahi waan ka baqay tan meel safe ma tahay? Bal ii weydii taa naye.
Suldaan Muusif.
Okay.
Wase safe maraan weydiino, safe baan tiri.
Manaal, sheeke kalaan ku hayaa. Horta annagu amniga iyo dowladdan la shaqeyna.
Sax.
Arrintan dowladdan u gudbinay, kow dheh.
Exactly, haa.
Dhibanaha
Arrintan waa arrin adag wax laga
Waa lay xareeyey. Na soo geliye.
Waryaade saa waxay.
6000 baa aamusan, aamus.
Inaadan annagoo badan oo reerkaaban horta joognay hadda imika, laakiin aniga inaan kanaa rab kula soo hadalno, waxaan damacnay inaan adiga horta bal kusoo wareysano. Inaadan war baa jira, inan yaroo aad habarar u tahay ma jirtaa horta oo hooyadeed dhimatay? Inantaa yar Xamde la yidhaahdo ma taqaanaa?
Maxaa waa ku soo noqday, way jirtaa.
Inaadeer Xamda horta adiga way kula joogtay soo maha? Way kula noolayd?
Xamda Axmed ma aha.
Haa, inantii reerda walaashaa dhashay.
Inantaayan waan haye, way ila joogtay.
Haye, intay leg bay kula joogtay, in adeero?
Waxay ila joogtay 9 bilood.
9 bilood bay kula joogtay, oo 9-ka bilood marka sanadkee buu ahaa, in adeer? Waxbay sheegto, anaa wixii kuu sheegi doona ee, laakiin horta adaan rabaa inaan kusii waraysto. 9-ka bilood sanadkee buu ahaa?
Waa waxaan ahaa 2020-kii bay ahayd.
Haye, sanadkee bay ahayd? Ma 2020-kii, 2021-kii, goorma, sanadkee ahayd?
2020-kii bay ahayd markii dagaalkii ku doona, ma garanaysaa?
Haa.
Isagoo goortuu noo bilaabay goorma, isagoo ilaa 5 bilood meelahaaga aagay.
Waaye.
Waxay iga tagtay bishii uu dagaalka Gooja Cadde dhacay.
Haye. Oo waaye, marka intaa ka hor ma meel kale ku nooleed? Ma guriga ma ayeedeed bay la nooleed? Iyay la nooleyd? Ma ayeedeed bay la nooleed ka hor?
Ka hor waxay la nooleed Hargeysa, hadlay walaala yihiin iyo intay ku maqayd ayay inanta walaashaa dhashay baa dhimatay. Markay walaashay dhimatay dhashay, ayadeed ka baxsatay. Adigu markay inanteeda aabaheed u tagtay, aabaheed baa yidhi waa kaxeeyay, aabaheed malaa u soo diray, aabe walaalaheeda la joogtay. Inantii way noo timid, barasho ayaan ku daray iyadoo quraanka maraysa oo kala malcaamad soo dhigay ayaan waayey
Waaye.
Ninka yar inanta waa shaqa tagtay, waxay tii waa shaqa tegayaayo, gabadh baan u damiintay oo inanta malcaamada dhiganaysa xore oo maxaad u damiinatay?
Haye.
Hadday shaqada jeclaato ha shaqaysatay. Sidii bay ku shaqaysatay. Kadib sidii bay iga tagtay anigoo igu geysay Hargeysay qabatay.
Imise jir bay ahayd, in adeer, markaa imise jir bay ahayd?
Markaa iga tagtay 14 jir bay ahayd, iminkana waa 17 jir.
Iminkana waa 17 jir. In adeer, intaanan anigu kuu warrimin, wax dhibaato ah oo gurigaaga ay kala kulantay ama ay cid u sheegtay ama aad adigu ogtahay ma jirtaa?
Waay may, waa horta gurigayga waxaan ku jiray laba qolo yaryar baan ku jiray.
Way noo sheegtay labadaa qol, haye.
Iyo badan baa qol wada seexanayay.
Waaye.
Albaabada gurigana ana qof hurdada ma yarto, xaamilana waan marka iga tagto aan seexanin baabaan ahayo.
Way sheegtay xaamilana inay ahayd, waad sheegtay, way sheegtay, haye.
Macamadaan u guri jiray, salaada macaamaday ku kalifi jireen.
Waaye.
Shanta qol ku seexan jireen.
Waaye.
Maaray markaa inaga tagtay waxna may noo sheegin, waxna may jirin. Wax gurigana hablayo kaloo fara badan hore ayaa mayro caruuraaba ahayd waqtigaasoo khayda ayay kala kala weynaana, midna 13 jir bay ahayd, midna 14 jir bay ahayd.
Okay, marka wax adigu fiidiyow ah iyo wax fiidiyow ah iyo wax cawasho ah oo mar intay tegaysay aad ogaatay ma jirtaa?
Inantaas ninka gurigaygaa joogtay wax alliyo wax xabasho ah oo ama sheegtay ama aan ka arkay ama fiiriyo oo naga dugo laga qaaday may jirin hortay.
Haddaba anigaan war ku warramayay dhegaysanaada.
Halka loo bixiyo misgooye isbaabarnahay ayaa dhashay. Kadib markay tagtay Hargeysa tagtay, waa ila soo hadashay inan walaalnimada marka hore ila soo hadashay. Waxay tiri qofay soo ayada la bartaan miyaad garanaysaa? Haddii aan daba galay wax iska salaamaa iyo hadal iyo garaac mooyaane wax kale cod ii soo dir baan ku laguu soo diray, cod lagula hadlay ii soo dir, cod imay soo dirin. Sidiiba lagu daayay. Moobilkii aan xaggayga joogay baan xaggaygii ka baray moobilkiina waxba waan ka waayay isagana.
Okay, waxaan aad mobilka ka baadhay iyo waxaan aad maqashay bal ii sheeg.
Dee wixii aan maqlay hadda kana malaha muddo 20 cisho iska soo wareegay. Ayay inantii yara tiri, maxaan ku rahdaay, arrin caynkaa kadaa jirta.
Waaye.
Arrintiina markii adigu aanu dabagallay, wax xaqiiqa waan weynay. Wix dee la qaato kee baan ugu fiireeyo ama hadal ama cod wax dhan ugula hadlay.
Haye, wax caddayna baad weyday, ha yaraataa badnaatee.
Laakiin maanta ayaan artigeeda walaalkay igu waraystay. Iminka xagga cusri may jirin, beri hore ayuu hadal jiray, iminkana anaa igu yaro maxaan ku dhahdaa waxba bay noo sheegay. Anaa abrada baa caadi anigu anaga waqtigaan iguma dhaxaynin, waan la soo hadlayay. Waxaa marka xataa waa lala soo hadlay, muddo badan baan la hadlayay kolka ma lagu daayay. Haa, wixii soo kordhay ila soo socotay baan kuli dubay, dabeedna ma ii soo garaacin, ilama ii soo socotay.
Haye. Waaye, i dhegayso inaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxaan aad ogaatay ay gabadhu sheegtay horta waa odaygaaga mise waa qof kale? Waa su-aal.
Dee wax iyadu waxay leedahay cid kale nooma joogin karta, inaga gurigaba nooma joogin.
Waayahay.
Odaygina wax ka suurtagala musaanada oo qof dee waxaa ilmaha waxaa ku samayn karo suurtagal ama wadooyin loo maraabay.
Suurtagal ha odhanin. Biniaadanka horta maqalin adeer, aan isira waraysano. Biniaadanku, idhegayso, waxaan ku yara dhameeyo. Biniaadanku malaa'ig ma aha, odaygaguna malaa'ig ma aha. Qof may su-aal baan ku weydiinayaa, in yar yaan is dhegaysano. Adigu ma waraysatay, ma weydiisay, caddayma ma raadisay, inantiyareed ma waraysatay, waxyaabay hayso iisoo dir ma tidhi, dabagal ma samaysay? Ile qofkani malaa'ig maaha, waa qof biniaadane. Waa su-aashan qabo.
Inanta yara xaggan waan anigoo kule moobilka waan baaray, dabeedna waxba waan ka waayay, waan waraystay, waan dabagalay labada dhinacba. Kadib iyada ayaan waraystay, waan dabagalay. Maray igu tiri qoraallo ayaa laysoo diray, qoraallo ayaa ii soo garaacay. Inkagaan muddo sanad ka soo wareegtay, muddo badan oo ka dambeysay baan la hadlaayay.
Sax inaadeer.
Xaaladda ka maraysaa mar dambe miyaa lagula soo garaacay? Maya bay tiri, ma lagula soo hadlay? May. Waxa liya waxaa aragtay dambe hadala balbisay hadii yirahdo markay la socday sidaan maalintii ila soo hadaltay waa liyamaa geliyay soo ciidamada saaran markoona hadii hadii jirtaan kale joogo waxa la yidhi garaac iyo hadal baa meesha jiray. Hadalkii xaggan markaa hooda ayaa lagu jiray, xaggan waa sababtay dhaar buu idinka dhaartay, dadkooda waan u xidhnay kitaab jaamaca in gacanta ka sariya mida cadaynta ii keenay.
Okay, inaadeer hablahaaga yaryar inaadeer. Okay, inaadeer, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qolka yar ee iyadii hablaheeda wada seexanayeen, hablaha yaryar adigu dhashay mid bay waxay noo sheegtay gabadhaas inay arrinta indhaheeda ku aragtay laba fiideo oo odayga lug taleefon ku jirana aad adigaagani aragtay ood fiidiyoyadii aragtay, umulna aad xamlana ahayd ayay noo sheegtay. Isugina adeer aan ku dhameeye.
Kalena waxay tahay markaas.
Marka labada fiidiyoyada aad adigu taleefonka ninkaaga ku aragtay, weliba gabadhaadu ku tustay.
Waan arag aniga sawir gabadha horta moodba may sidanin. Kan odaygana dee waan baagan haddii aan dee wax iyagu
Moobeelka odaygaaga, qalbi ka odaygaaga oo isagu duubay bay inantaadu aragtay bay
Maxay tiri?
Tidhi in adeer moobeelka habeenkii inantaada yar iyo guri qolka carruurtay la seexatay, iyadu uu habeen ugu soo galay fiidiyowya uu ka duubayey bay deedna inantaada yar taleefonkii ka aragtay, deedna taleefonkiina adigaa lagu tusay, adigaagan dhalay baa lagu tusay carruurta. Adigu ma aragto fiidiyowga, ma lagu tusay?
Ilmiguna la iska eriyo weeye, ilmuhuna waa ilmaha iyadii waa isku mid. Anigana kabilaadin yara iga xigta walayba kaanan anagu arag wax jowga oo laga dugay iyadoo laga dugay iyadoo kale soo laga dugay toona.
Manaad arag, manaad maqal, manaad arag adigu oo Ilaahay kugu og yahay.
Laakiin gurigaa wax ka dhacay oo jiray mana igaga tegin, mana ii sheegin, mana iga sanqarin.
Xidh hooyo.
Kadibna way kusoo noqotay xataa markaa iga tagtay maran may imanaysa guriga, xaafadasaa kana xaafadaha joogtay iyo maanta guriga waxaa saa maxaa ku dhahday u gaaray anaa xameera markaa iga tagtay anoo uray igu hadlay ma lagu soo noqonaa meelo maamooya meel shaqada waa iska wanaa jira habar meel ma badan meel waa iga waxa waa ka tagtay laba jir kaasa kuri markaa iska shaqaysan iskuulka waxa la xanqada inta waxaan iga qaaday aniga ciladaasaa guriga dadka ee ii sheegtay aniga may jirin.
Ah, okay. Odaygaagu markuu carruurta imanayo oo kale ama guriga oo keenayo oo kale, wax cabitaan oo sharaaba ma idiin keeni jira ood cabtaan?
Anigu.
Keeni jira hadduu koob sharaaba keeno maanta waqtigii wada kicin
Jiro mar walba isagoo wax sida carruurta wuxuu guriga wuxuu keena waxba igama qarin jirin, anigana way siin jiray bay tidhi. Maxaa tiri inaad reerka?
La wada siiyeen. Sharaabkee loo wada keeno hadday dabadna qaarkood seexeen, qaarna soo jireen, kana la yidhahda cabad kuwa hurdana loo kiciyo oo xataa iyadu ka mid ahayd oo habeenada qaar.
Haa, uu keeni jiro, waa loo kicin jiray, soo maaha iyadana? Maasha Allah, nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan.
Annaga dhan baa Cabnay bay tiri.
Haa, idinkoo dhan baa markuu keeno habeenkii idinkoo dhan baa cabi jiray miyaa in adeero?
Caruurtooda sharaabkaa uu keenay wuu wada siin jiray oo aniga ii keeno waa laga
Wuu wada siin jiray habeen kasta markaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah, wallahi nin wanaagsan baa. Habeen kasta wuxuu soo mari jiray meesha cabitaanka miyaa?
Waa marmariyadii, ma ahayn habeen kasta, waa been, waa marmariyadii dhowrkii habeen mar ama uu soo qaato waa habeen yara furo jiro.
Okay, mamaangadoo kale uu idiin keeni jirto. Okay, bishaarooyinka mise shamaamka mise xabxabka, mar wal kasta cabitaanada nooc uu keeni jiray maxay ahaayeen?
Sharaabkaa la shiido oo kale ama kowa laba kowa xakaanda ama laba kowa.
Shamaamkuu keeni jiray, shamaamkuu idiin keeni jiray miyaa in adeero?
Ya.
Shamaamkuu soo jiidi jiray uu idiin keeni jiray.
Ama shamaamka ama afakaadada sharaabada dabiiciga shiido mooye.
Ma sharaabada dabiiciga ah. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Way sheegtay horta inantu inuu odaygu oday habeenkii markuu aanu gacan marni kusoo hoyan yahay isagoo sharaab shiidan wada inuu iman jiray, weliba shamaamka ha u badnaaday bay horta inantu noo sheegtay. Okay, su-aal kale rabaa inaad inaan ku weydiiyo. Odayga iyada aabaheed ah, haddii aanay waxba dhicin, bal haddaynaada dhagahaaga ii fur, haddii aanay waxba dhicin oo qaladaad odayga lagu hadlin, siduu $600 u qaatay ama loo kala magay arrintaa, haddaanad maqlina dee hadda maqal, haddaad maqashana looga jawaab sababta odaygaaga lacagta looga qaaday ee loo xaqay ee loo isku fadhiistay. Haddaanay waxba jirin oo wax caddayni jirin, maxaa lacagta uu qaatay inantan aabaheed? Qalbi, iiga jawaab.
Arrintaa iyadu imay sheegin, odaynayna sheegin. Waxay maqlay nin faamigooda ah baan arrintaa ka maqlay. Arrintii inanteed marka caynkaasi lacagtaa la bixiyey, ninkii waxaan sababtaad lacagta ku bixiseen maxay tahay? Ninku wuxuu wadankii hore inanta yar ninkii gaaska taysay, inanta ninka dhalay baa nala soo hadlay, wuxuu inantaydi waxaasaa lagu haystaa, arrintaasaa ku samaysanayda ka fadhiya. Waxaanu ku nidhi buu yidhi hadday arrintaasi jirto, inantaadana nafteedaa leedahay, ninkaasna 30 sano xadhiga buu leeyahay, caddayn in adeer noo keen. Wuxuu yidhi markaa ninkii wuu naga noqday inanta. Ee wuxuu yidhi eeg, ninkii ninay ninkan islaameed yihiin ayaa anigu arrintan iga warramaa ka waraysta markii aan maqlay.
Waaye.
Way maqashaa?
Si fiican baan adar ku maqlaa, haa, si fiican.
Lacagta lagu bixiyey ee haddaan waqtigihii lacagta lagu bixiyey dawaa in arrintan imika taagane. Ee ninkaasi wuxuu igu yidhi awalankii horreeyey ee ninkaasi markii uu gaaska tegey ee ninkii wada fadhiisanay adaa ninkii wuxuu yidhi mushkati baan ahay hayo ilmahayga yar baa wax lagu sameeyey. Dabeedna Hadday arrintaasi jirto, waxii inuu siin jiray baanu ku siinaynaa, ninkana 30 sano xadhiga buu leeyahay, caddayntii noo keen.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi nimanku way naga noqdeen, ninka inanta aabeed iyo laba nin kale ahaayeen, waxay naga maqnaayeen maalin, way nagu soo noqdeen. Waxaana nimankeeda cid noo dirtay ma waraysatay arrintii, ma soo hubisay? Wuxuu ninkii waa sooliyey inanta aabeed baa odhanayo Axmed waa soo waraystay. Inanteeda wuxuu igu tiri buri arrintaa waxba kama jiraan, ninkaasina waxa loo yiri wuxuu igu sameeyey toona ma jiraan, laakiin hadalkii iga dayn waayey. Marka hadalka kala daayo ayaan arrintan u sameeyey.
Hadal buu iga dan waayey, macnihii shukaansi may ka wadaa? Ma shukaansi?
Yaa.
Ma hadalku ka waa maxay ay tiri uu iga dan waayey, maxay ka wadaa?
Ninkii way sii kala fasin hadalkaa iyo iska muyusi kasta maana hadalka laftarkiisu.
Waaye, haye, ina Axmede. May maqashaa in adeer? May ku jirta mise go'ay?
Way ku jirtaa, ma jiraa?
Haa, jir ku celi jir bay, sug sug sug, daawaan maqlaya. Haye.
Wax cadaynana horta wuxuu ninkan marka hore wuxuu anigu arrintaa dhaar baan lacag bixin mayna, anigu dhaar baan ka taaganay. Eena wuxuu markuu
Haye, adi ma yidhi dhaaro? Ma adaa ku yidhi u dhaaro?
Ninkina nagu yidhi inantaydi way dad qabtaayo, waxba inantaydii ma jiraan iminka dee arrintaasaa jirta inay ka soo cabato mahayn. Cabashada laftarkeeda iyo hadalka laftarkiisa khalada. Hadalka laftarkiisa lacag cabasho tira baanu ku siinaynaa. Inantuna maadaama inanta guriga joogto hooyadeed lacagta sidaasaanu ku bixinay buu yidhi. Nootaayaan ku kala qoranay, wax kaloon ku bixinay ma jirta. Nootaayadaasay noogu caddahayo, waraaqi waanu haynaa iyo sidaanu ku kala qaadanay iyo markhaatidii waxaanu ku kala qoranay.
Haye.
Manaaley wuu go'ay ani xaggayga waa sug.
Waaye.
Manaaley wuu go'ay, sug.
Waxaan ugu yidhi oo ma garanayo ee waxaan ku yidhi.
De inanta waxa la inanta way noo timid, waxay noo sheegtay ninkaa
Noo haa.
Inuu ninkaa bararteed qabaa dhibaateeyey bay noo sheegtay. Adigu qofkan baasi dadkana lacagta ka qaatay waayo.
Baan furaynaa anagu de.
Ya caadi ila hadal daa nadar, caadi idila hadal, anagu wada caawinayna.
Axmed Cabdi Ibraahimow, Axmed Cabdi Ibraahimow, annaga garab galayne, inanta caadi ula hadal.
Annagaa garab istaagaynaa.
Inantaana garab istaagana, caadi ula hadal.
Istaagno inaan ku waraysano, ma fahantay? Annagu dad idin garab istaagayo, idinkaa haayad baanu nahay, idinka idin caawinaysa. Horta annaga hanaga baqan, caadi iila hadal. Waa inaan ku waraystaan rabaa. Waxaad ii sheegtaa inanta horta waxaan ku dhacay iyo qofkan ay ka cabanayso oday, maxaa la dhahdaa, habaryarteed ninkeeda ah, maxaad ka ogtay adigu?
Iyadoo 13 jir oo ciyaala, ma garanaysaa? Ayuu ku sabay waan ku guursanayaa iyo waxba ay nagu tiri, ma garanaysaa?
Waaye, waan ku guursanaya iyo waxbuu ku yidhi inanta u shukaansaday.
May maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Ya.
Waan ku maqlayaa si fiican, si caadiyaan ku maqlayaa.
maqlaysaa? Halo.
Laa ilaaha illa Allah. Ila ma maqla miya aniga?
Ama
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa xaaj, waa lagu maqlayaa.
Waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa in adeer.
Sii daa. Isagaa qayilaya meel biyi.
Halo.
Bari.
Yaro marqaaso, waan ku maqlayaa.
Halo.
Abtalba shamaamkii siiya. Waan ku maqlayaa de, meel maqlayn.
Walaa soo ku waxbisanta.
Haa.
Haa, waan ku maqlayaa ii
Carruurna waa saddex labiyo labiyo ilaa 12 jirkeedu waa labo ya.
Waaye.
Deetana lacag buu ku sabaa deetan sidii gabadhiisa, ma garanaysaa?
Haa, lacag buu ku bixiray inanta yar siisiin jiray miyaa?
Oo kale.
Lacag buu siisiin jiray inan.
Ya.
Inaa lillahi wa inaa lillahi raji'uun. Ma lacag buu siisin jiray markan shukaansanayo? Ina adeero ande.
Manaale, hadda qofkaan la hadlano Qofkaan la hadlanaba waa la shamaameynaya, manaale.
May maqashaa? Haa, ma maqashaa?
Haddee Cabdi Ibraahimow, mana maqashaa? Yaahe.
Ya.
Isaga shamaam muuse, tani shamaam way dhaaftay, isaga afkaa dhisiiyeen.
Ma lacag buu siiyey? Haa, lacag buu
Haye, lacag yar buu siisiin jiray deena.
Siiyey, xaruntan ka soo saaray.
Haye.
Dee waa kaan.
Okay, inanta markaa inantaada lacagta uu siisin jiray oo guursaday, inuu dhibaatooyin u geystay, inuu fiideo ka duubay, inuu iyada taataabtay, intaa ma og tahay? Ma baadhay adigu ilaa baa tahay?
Intiiba way jirtaa, fiidiyuu ka duubay dee.
Fiideoyada ma aragtay adigu?
Hayo, qaar waa la hayaa guri dhexdeeda ay kaga duubtay oo iyagoo markan waxaan, ma garanaysaa, qasab ku samaynaya ka duubtay dee.
Waa xaba midka yara guriga iyadu hay duubaysa miya?
Haa, iyada ka duubtay iyagoo, ma garanaysaa, u furtay dad inta garaacday tustay sidaa.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Okay, adigu aabbaa tahay, inantayr waa rajo. Markaad ogaatay inantaada inay waxaan ka cabanayso, ninkii ma la fadhiisatay oo ma la hadashay oo ma halgantantay, ma halgantay?
Ma arago, u furday, u baxsaday may.
Xaguu u baxsaday?
Wiilkiisa ma arag.
Maya, Cabdi Ibraahimow.
Okay, dadkan aad la hadashay, dhegayso, dadkan aad hadashay Raggan aad la hadashay ee la xaaltantay ee 600-na bixiyey, wixii kale waan iskaga imanaynaa kuriyay ahaayeen.
ku jira. Insha Allah waan qabanaya. Dee magaalo Burco hareer kugu jiraayo.
Dadkaad adigu xaalka la xaaltantay waayo markaad la hadashay?
Waa qaar ay wax isu yihiin oo ilmaadeera iyo waxaa, ma garanaysaa?
Qaar ay wax isku yihiin ilmaadeeriyiin baad ayaad aragteen?
Ayaa Ila hadlay oo ya.
Maxay ku yidhaahdeen kuwaasi markaa?
Ya.
Maxay ku yidhahdeen? Maxaad ka wada hadasheen kuwa?
Waxay tidhahdeen Ninkan ninka wuu diliyun bay is yidhaaheen iyagu.
Haye.
Ya.
Waxay ka baqdeen ninka dishay ka baqdeen deedna.
Ha ha.
Manaale.
Deedna.
Manaale, waxa weydiisaa maxaad u tiri bax oo video ina kasoo duub.
Ya.
Waxa raba lagu
Hawaan weydiinaya. Deedna markaa maxay ku yidhaahdeen? Waan weydiinaya.
Dee nabadgeli iyo waxaas un bay igu yidhaaheen, ma garanaysaa?
Dee maxaa oo waxaan ku uri ajadi loo geystay oo kaniina iyo shamaam la siiyey oo habeeno badan waxay doono lagu sameeyey oo raja ah oo rafaadsan baa meesha taalle e waxba de iyo iskaga tag iyo nabadgeli maxay tahay?
Annagaa soo qabanayna, waxaa kaa marinayna.
Adeer, maxaa qaldan?
Macnaha inaan ninka dilo ayay ka baqeen, inaan dilo, ma garatay? Waana ila ballameen, ma garanaysaa?
May maqashaa?
Ya, haddii aan waayana halka joogo ku doono baan isleeyahay.
May maqashaa? Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Inantaadu markay wax kuu sheegtay ay kugu tiri aabba dhibaatadaasay haystaa, inantaadu maalintay kuu sheegtay kugu tiri dhibaatay haysataa,
Adigu ya.
Daa ku yidhi soo maaha orda cadayma ii keeno video ee kasoo duub.
Maanta Imika wax ma qaban karto.
Yes, waxaan kuura wareysanayaaba inaan wax u qabano weeyaan. Ha. Maadamada adigii dhalay.